Banaankiis marow maradiis geed ma qabsahayso.
Banaankiis maro maradiis geed ma qabsanayso. Kow.
Awkee dowlad dilow dad nool maas daahaa.
Abkii dooli dilow dad nool masudaha. Haye, mid saddexaad.
Tan saddexaad, laba iyaaka dhexdooda nacbud a ku jirta.
Laba iyaa ka dhacdo nacbuudyaa ku jirta.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal idil ahaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada Waayo Arag Podcast. Magacayga waa Sharmaake, Waal TV anaga daawanaysaan. Maanta waxaa ila jooga dad aa u baahneedeen in podcastiga lasoo fariisiyo. Waxaa ila jooga madaxdii isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waxaa laga yaabaa qaarkiinana daawanaya inaa Banaadir ku dhalateen, qaarkiina caruurtiina ay ku dhalatay, kuwana ay rajeynayaan hadda caruurtooda in halkaasi la geeyo hooyada marka ay foolanayso. Waxaa ila joogtaa agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, iyo agaasime xigeenka isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctoresa Aamine Sheekh Xasan. Kusoo dhawaada podcastiga Waayo Arag labadiinaba.
Bismillaah, waa dhownahay, waa mahadsantaa Sharmaarke.
Bismillaahi, waa dhownahay walaal Sharmaarka, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan xoogaa su-aal idin weydiiyo. Ma waxaa jira waxyaaba aadan ogoleen inaan idin weydiiyo?
Maya, waana weydiin kartaa waxay aragtid.
Doctoresa Aamine.
Sidoo kale waa weydiin kartaa.
Waayahay. Daawadayaal, waxaan ku hormarayaa furfuritaankii Waayo Arag Podcast. Doctoreso Fartuun, doctoreso, cafiska iyo aarsiga midkay jeceshaha?
Runtii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay cafiska, so anigana si gaar ah ayaan mar walbo dadka inaan iska cafiya ayaan jeclaa intii aan qalbiga ku heesan lahaa.
Culimada Soomaaliyeed midkay inta badan dhegaysataa?
Waxaan dhegeystaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun.
Miyiga iyo magaalada midkay jeclaan lahayd inaad ku noolaatid?
Miyiga shaqada iskuma lihinba, magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, jecelahay inaan ku noolaado.
Hilibka iyo qudaarta midkay jecesha?
Hilibka.
Shaaha iyo kafeega?
Kafeega.
Heesaha kabanka ama muusigada?
Kabanka ayaan aada u jeclaha.
Waaya, midabka cadaanka ama midabka madowga?
Kalarka madowgan xirta jeclaha.
Safarka cirka iyo midka badda?
Midka badda ayaan jeclaha.
Xayawaanada xayawaanka u jecesha?
Xayawaanada waxaan ugu jeclahay kuwa duurjoogta mise?
Midkii adi aa isleedahay midkaasaa jeceshahay, ama duurjoog ama badjoog ama.
Malayga.
Xirfadaha lagu shaqaysto xirfada u jecesha?
Way badan yihiin. Xirfadaha caafimaadkan ugu jeclahay maadaama aa qofku badbaadin kartid.
Kooxaha kubadda cagta?
International mise localka?
Maadaama ah Soomaaliya ka imaata, hal Soomaaliya iyo hal international ah.
Ciyaaraha kooxaha aan taageero Manchester waa.
Manchester United.
United.
Waayahay, Yaxyo barnaamijka noo duubay laftirkiisa gacanta uu kor u taagay. Waa dhamaatay, waa kugu soo laabanayaa. Doctoresa Aamina aada. Doctoresa Aamino, adiga cafiska iyo aarsiga midkaa jeceshaa?
Waxaan jeclahay cafiska.
Culamada Soomaaliyeed midka inta badan dhegaysataa?
Waxaan dhegeystaa inta badan Sheekh Xasan Jabuuti iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Miyiga iyo magaalada midkaa jeceshaa ku noolaashaa?
Magaalada.
Hilibka iyo khudaarta?
Hilibka.
Shaaha iyo kafeega?
Shaaha.
Heesaha muusigada mise kabanka?
Kabanka.
Wow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safarka cirka mise badda?
Safarka cirka, cirkaan jeclahay.
Midabka cadaanka mise madowga?
Runtii labadaba waan jeclahay, laakiin midabka madowgaan qaadana.
Xayawaanada xayawaanka u jecesha?
Shimbiraha.
Waa waray.
Xirfad lagu shaqaysta, xirfadee ugu jecesha?
Dabcan xirfadda aan ku shaqeeya, xirfadda caafimaadka.
Way kooxaha kubadda cagta, kooxda ugu jecesha?
Liverpool.
Liverpool. Way waa gudbaynaa. Waxaa kaloo jira podcastiga dadka ku casuuma inta badan aan weydiiyaa lahjad mayga ah, erey aa ku dhawaaqa qofka xuja ahaan ditoreso waa inuu iga daba dhahaa. Waxaan ku hormarayaa Ditores Fartuun. Ditores, horta mayga sa isku tihiin?
Mayga xoogaa waa fahmaa.
Waa fahantaa maho. Hadda waxaa tirinayaa xujo yar, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdid. Waxaa xaq u leedahay oo keliya iigu celi inaa dhahdid.
Okay.
Waa kuugu celinaa mar labaad. Haddii aa isku dayi weysid, at least waa inaad dhahdid. Marka waxaan rabaa inaad tiraahdid: walaagii ani ki eri waaba ki erey, wal ani king erna erti maa ing erti, hoo erina erlek erifade.
Allahu akbar, hal mar ku celi.
Waa kuugu celinaya: walaagii ani ki eri waaba ki erey, wal ani king erna erti maa ing erti, hoo erina erlek erifade. Waa isku daye, haye.
Walaagii ani ka erni may i erti, wali ka eri may i erti, erte erte ertin fadaani baan dhahday. Intaasay iga tahay, waa challenge karees.
Okay, waa isku dayda, aad u fiican tahay. Waxaa kaa rabaa marka inaa ku samaysid xoogaa inaa maxaa tiri u turjintid si ay kugu fududaato. Walaagii ani ka eri waaba ka erey.
Wixii ani aan ku dhahay waaba ku dhahay.
Wal ani king erna erti ma ing erti.
Wax ani aa ku dhihin waa i dhahda, maxaa ii dhahda?
Hoo erina eri laka eri faday.
Aha, igu celi.
Hoo erina eri laka eri faday.
Hoo.
Hoo erina eri laka eri faday.
Wax aan dhihi rabay.
Waa ku dhihi rabay miyaa?
Iigu celi meeshaas.
Hoo erina.
Wax aan dhihi rabay ayaan ku dhahay.
Waayahay, haddii hoo erina eri laka eri, haddii aad dhihi lahaana waa dhahaa ku dhihi lahaa. Dictores Aamina, adaa hadda war ku yaalaa qisa yar hadda ka hor.
Okay.
Nin maadaama qaybta caafimaadka ay shaqaysan, sheeke ahaan waa lagaga sheekeeyey. Nina hadda ka hor meesha dadka waa waalan lagu hayo, waxaa imaadeen wasaaradda caafimaadka, waxaa la dadka fiyoobaada dhan waa la fasaxaa, safaa la gala. Marka safka markii la galay, qofka ugu horeeya marka waxaa lahay magacaa, markaasoo dha hebel, intay ku dhalatay? Meel hebelaayo. Hooyadaa magaceed hebelaayo, aabbaha magaciisa hebelaayo. Inta maxaa lagu keenay? Waa xanuunsanaa, haddana xaalkeyga okay ah. Okay, good. Waxaa la marka haddii babaay lagu keena se yeelay? Wuxuu dhahay babaaya haa, koraa ka jaraa, hoosaa ka jaraa, dhexdaa ka jeexaa, wasaqdaa ka daadinaa, waa cunaa. Markaasaa la o waa fiyoobaad, waa bixi kartaa. Qofka ku xiga marka uu dhegeysanaya, hadda dhegeysiga ku keena mogta, waxaa la marka adiga haddii lagu keeno gabar se yeele? Waa su-aal dhan la weydiiyey, magacaa heblaayo, wax dhan wax sax u jawaab. Markaasaa la haddii gabar lagu keeno se yeele? Markaasuu dha gabara haa, koraa ka jaraa, Waa kala jeexa, wasaqdaa ka daadinaa, Cunaa.
hoosaa ka jaraa. waa cunaa.
Adiga waxaa la joog weli waay. Hadda marka waa koobiyeenaysay, waa maqlaaye, laakiin jidkaa kaaga leexanaa. Ditoreso, maysa isku tihiin?
Mayga xoogaa waa fahmaa.
Waxaan kaa rabaa ereyga hadda aa weydiinaya Ditoresa Fartuun oo ra u ahaa, ra waa ka guurayna, dha'a aadayna. Walaagii ana ka dhahi waaba ka dhahay, wala ana kindhanna dhati ma indhati, hoo dhahayna dhahi laa ka dhahay fadi.
Ku celi.
Walaagii ani ka dhahi waaba ka dhahay, wala ana kindhanna dhati ma indhati, hoo dhahayna dhahi laa ka dhahay fadi.
Isku dayaa. Walaagii ani ku dhehay wayba ka dhehe, walaagii ani ki dhihin wayba ki dhehe.
Dhamaystir leh, waxyar ku dhiman.
Walaagii ani ku dhehe wayba ka dhehe, walaagii ani ki dhihin may ki dhehe wayba dhahde. Heda, that's all, that's all.
Kii hore le waaye, laakiin waxaan rajeynaa inaadan kii hore koobiyeynin. Walaagi ana ka dhahi waaba ka dhahay.
Wixii aan ku dhahay waaba ku dhahay.
Wala ana kindhanna dhati ma indhati.
Waxaanan ku dhihin waa i dhahda, maxaa u dhahday?
Hoo dhahin dhahi laa ka dhahay fadi.
Hoo dhihi.
Mid kana waxaanan ku dhihi rabay.
Meel waa isku meel ku istaagteen. Waa idin mahad celinaa. Weli furfurashadii aa ku jirnaa si waxaa ugu talagalnay dadkana daawanaya aysan noogu caajin. Doctoresa Fartuun, agaasimaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex mahmaah oo Banaadiri ah inaa soo tuurtid.
Banaankiis marow maradiis geed ma qabsahayso.
Banaankiis maro maradiis geed ma qabsanayso. Kow.
Awkee dowlad dilow dad nool maas daahaa.
Abkii dooli dilow dad nool masudaha. Haye, mid saddexaad.
Tan saddexaad, laba iyaaka dhexdooda nacbud a ku jirta.
Laba iyaa ka dhacdo nacbuudiyaa ku jirta, laakiin way wax badanaa heesaa, waa wax badan. Taas tii ugu dambeysa lasoo bixin lahaa waay. Doctoresa Amino.
Haddaan isku dayo anigana waxaan dhihi lahaa musbaax mininkaaga u baahan minin dadow lama geeyo.
Musbax mininkaaga u baahan minin dadoo la geeyay. Haye, kow.
Okay, dooli boodboodkiis mukulaal xanaaqeeda waay.
Dooli boodboodkiis mukulaal xanaaqeed waay. Haye.
Midda u dambeyso waxaa waaye wareeganaysaa. Okay, kabkaa dheer jinkaa maahan.
Wallaahi, labadiinaba ciyaal Xamar caadi inaad tihiin maanta waa caddeyseen. Waayahay, waa idin mahad celinaya. Daawadayaal, waraysiga toos usii galayna podcastiga. Agaasimaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun, iyo agaasimaha ku-xigeenka isbitaalka hooyadii dhalaanka Banaadir, Doctoresa Aamina, oo labadaba howlo shaqo u yimid wadankan Finland ayaa Waayo Arag Podcast igu marti ah. Waa dhaqaaqna marka. Doctoresa Fartuun, maadaama agaasimaha isbitaalka tahay, waxaan rabaa qofka programkan daawanaya ee weligiis aanan arkin isbitaalka Banaadir, haddii maanta lagu dhaho sharaxaad u sameey oo isbitaalka iridda ka bilaaw, isbitaalkoo dhan soo wada marsii, adoo waqti yar kusoo marsiinaya, tusaaloo kale sawir guud ka bixi, xaggee ka bilaabi lahayd?
Bismillah, si wanaagsan. Isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir waa isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan sentarka magaalada ku yaala, caasimadda Muqdisho. Wuxuu gaar ahaan kusii yaalaa degmada Wadajir iyo degmada Wadajir ayuu ku yaalaa. Wuxuuse u dhexeeya degmada Wadajir, degmada Hodan iyo degmada Waaberi, sentarka u dhexeeya oo aan dhihi karno isgoyska Banaadir ama kilomitr 6. Qofkii yaqaana number 4, kilomitr 4 oo caan ah, wuxuu u jiraa 2 kilomitr. Number 4 waxaa ku xigo kilomitr 5 oo Zoobe ah oo aada caan u ah. Sidoo kale ayuu isgoyska xageeya, waa isgoyska Zoobe, kilomitr 6. Adresskiisa wadada Afgooye ayaa lagu tacriifiyaa inuu ku yaalo. Iridda markaa ka gasho, masaafo ahaan wuxuu ku dhow yahay 1 kilomitr square baaxadda isbitaalka. Guud ahaan wuxuu u kala qeybsan yahay laba qeybood oo waxaa dhisay dowladda Shiinaha xilligii 1976dii. Waxaa dhexmara laami weyn. Laamigaas wuxuu leeyahay masaajid oo kala bara labada qeybood, qeybta caruurta gidiga waqooyi, dhinaca barina waxaa soo xigo qeybta maamulka iyo sidoo kale qeybta haweenka iyo qeybta shaybaarka qaliimada la isku dhaho. Isbitaalka iridda markaa ka gasho waxaa kaasoo horjeeda qeybta haweenka iyo maamulka. Kadibna wuxuu leeyahay falaaro ku wada qoran magacyada qeybaha hadba aad u baahan tahay. Wuxuu leeyahay OPD, bukaan socod, wuxuu leeyahay qeyb bukaan jiif. 24 saac iyo 7da maalinna waa uu shaqeeyaa oo waxaa diyaar u ah shaqaale kala duwan oo heegan ah 24/7. Wuxuu qaabilaa bukaanada hooyada iyo dhallaanka oo talooyinka dhalmada, qaliinka iyo bukaan socodka intaba u baahan. Hooyooyinka dhalayo wuxuu u yahay astaan oo dadka ugu badan ee Soomaalida, weliba jiilkeena oo aniga ah ka mid ahay, waxaan ku wada dhalanay isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir. Sidoo kalena waa ku dhalay. Sharaf gaar ah ayay ii tahay in isbitaalkii aan ku dhashay la iga wareysto. Wuxuuse taariikh fog ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan korarka dadka ayuu taariikh ahaan ku sameysan yahay, maadaama uu yahay runwayga caruurta ugu badan lagu soo dhaweeyo. Sanadkii ku dhowaad waxaa ku dhasha ilaa iyo 9000 oo caruur Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ah. Rajeynaya insha Allah bulshadana hore inay wax u tareen, haddana tari doonaan.
Wow.
Si fiican ah hadda isbitaalka anaaba ku dhex jirayba, irida inta ka galay, falaarihii raacay, masaajidka noo kala qayb maamulka, waa kaaga mahad celinayaa. Doctoresa Aamina, isbitaalka meeqa qof oo shaqaale ah ama howlwadeen ayaa ka shaqeeya, maxayna kala qaabilsan yihiin?
Waa mahadsan tahay, walaal Sharmaarke. Isbitaalka waa isbitaal weyn oo hooyo dhalaan ah. Ku dhowaad waxaa ka shaqeyso shaqaale kor u dhaafaya 500 oo shaqaale oo isugu jiro shaqaale caafimaad, shaqaale aan caafimaadka ahayn oo ay kamid yihiin securityga ama maxay ahayd ciidanka, nadaafadda, maxay technicianska, darawalada ambalaasyada, maamulka, dhammaan isku duub waa yacni waa bulsho aada u weyn oo 500 oo shaqaale kor u dhaafaya, aad u weyn oo 500 oo shaqaale kor u dhaafaya.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.